Ceeb iyo fadeexad iyo bahdilkii ugu weynaa ayaa soo gaaray qarannimadeena Soomaaliya. Muuqaalkan qof kasta oo Soomaali ah wuu saameyn doonaa, weliba wuu dhibsan doonaa, laakiinse mararka qaar runtiina isu sheegno way noo fiican tahay. Like saar muuqaalkan, siina share garey, YouTube-kana subscribe inoo soo dheh. Dowladda Kenya oo diris la ah Soomaaliya, oo aad og tihiin xaaladaha inagala dhexeeyo Kenya, ayaa waxa ay sameysay bahdil weliba meel ugu dhacaya qarannimada Soomaaliya. Dhowaan dowladda Kenya waxa ay soo saartay in ay waddamada Africa dhammaantood ay Kenya ku imaan karaan without visa, laakiinse Soomaaliya iyo Libiya ayaa laga rabaa in ay soo dalbadaan fiiso. Libiya gees naga dhig, annagoo Soomaali ah, Soomaalidii ugu badneed ayaa ku nool Kenya. Weliba waxay naga haystaan dhul Soomaaliyeed oo ilaa iyo xilligii gumaysiyi hadda ay haystaan. Saas ay tahayna naguma qadarin Soomaalida halkaasi ku nool. Sidoo kale Kenya waa waddanka ugu badan ay Soomaalidu u dhoofto, islamarkaana uu xiriirka ganacsi iyo mid bulsheedba uu nagala dhexeeyo. Haddana intaa way nagu qadari weysay oo waxa ay samaysay bahdil dhaawacaya qarannimadeenna. Kenya waxa ay u ogolaatay Suudaan oo ay xabad ka socoto in waddankeeda ay ku yimaadaan fiisa la'aan, laakiin Soomaaliya oo nabad ah, weliba ay dhul Soomaaliyeed haysato, islamarkaana ciidamo Kenyaan ah ay joogaan Soomaaliya, ayay sidaa noo bahdishay. Dhibaatada intaa leeg waxaa inoo geysanayaa diblomaasiyiinteenna iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya, oo tan iyo markii xilka loo doortay Kenya ay noqotay sida gurigiisa oo kale, ku dhawaad 15 safar iyo ka badanna u galay. Haddaba maysan ahayn dowladda Kenya in tillaabo laga qaado, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya u yeerto safiirka ku sugan Muqdisho ee Kenya ku matalo? Tillaabadaas markii ay qaaday dowladda Kenya, soo ma ahayn dowladda Soomaaliya in ay joojiso xiriirka ganacsi ee nagala dhexeeyo Kenya oo ugu weyn yahay maandooriyaha qaadka, oo ah ganacsiga ugu weyn oo ay maanta dhaqaalaha ugu badan ka hesho Kenya? Kenya waddankeena maalin kasta waxay keentaa diyaarado qaadsida, waxayna qaadaa jawaano lacag ah. Saas awgeed haddana naguma tixgelin oo waxa ay samaysay Libiya ay inala meel dhigtay, oo aad og tihiin in ay dagaalo ka socdaan, islamarkaana dowlad sax aysan ka jirin. Soomaalida ugu badan ee ku nool Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa arrintani la sheegayaa in ay ka falceliyeen, islamarkaana ay qorsheynayaan in dibadbax ballaaran ay dhigaan, islamarkaana ay yareeyaan canshuuraadka ay ka qaada dowladda Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya faragelinta ay nagu hayso islamarkaana bahdilka weyn ay u geysanayso Soomaaliya keliya ma ahan in ay diiday in Soomaalidu ay fiisa la'aan ku gasho Kenya. Intaa waxaa dheer, dowladda Kenya waxa ay Soomaalida ku haysaa faragelin aada u ballaaran. Dowladda Kenya waxa ay joogtaa dhammaan maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dhowaan waxa ay si sharaf iyo maqaam ku dheehantahay usoo dhaweysay maamul ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Axmed Madoobe oo dhowaan dib isu doortay. Dowladda Kenya madaxweynaheeda iyo mas-uuliyiinteeda kala dhowaan waxa ay qaabileen, islamarkaana si sharaf leh aad u moodid in ay soo dhaweynayaan madaxweynaha waddan kale, ay u qaabileen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dowladda Kenya sidoo kale waxaad ogtihiin in ciidamo Soomaaliyeed oo dagaalamay oo xaggoodii aaday ay hubkii dharkii ka dhigtay, islamarkaana ay sawiro ka qaaday, media soo gelisay, sidii in ay qabatay kooxo argagixiso oo kale. Dowladda Kenya waxay ahayd dowladda Soomaaliya in ay tallaabo ka qaado, islamarkaana ay wax ka weydiiso arrimahan ay sameynayso, balse dhiig yaraanta iyo qabowidda ka muuqata diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa halkaani ina keentay. Kenya waxa ay ahayd in aan ugu tagno ama aan kula qabsano dhulka ay xoogga noogu haysato, balse hadda iyadaa dhulkeenii caadigaha noogu timid. Weliba hadda in ay timaado Marko iyo Muqdisho iyo Baraawe wax ka xiga ma laha. Dowladda Kenya intaasoo dhan waxay ugeysanaysaa dhiig yaraanta ay ka aragtay Soomaalida. Ilaa iyo hadda ma jiro shacab Soomaaliyeed oo ka gadooday arrintaas, gaar ahaan shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Gedo iyo Jubbooyinka, oo ka biidiiday waxa ay ku dhaqaaqday dowladda Kenya. Dhanka kale daawadayaal, iyadoo wadamada deriska ah Itoobiya iyo Kenya ay sidani noo gumaysanayaan, islamarkaana ay sharafkeena meel ugu dhacayaan, haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iska sii wataa safaradiisa bilaa micnada ah oo aan Soomaalida waxba usoo kordhinayn. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la guddoonsiiyey awaalmarin meel laga keenay iyo cid samaysay aan la garanaynin, islamarkaana lagu sheegay in uu yahay hogaamiyaha ugu nabdoon amaba hogaamiyaha ugu fiican Geeska Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtihiin dalka uu madaxweynaha ka yahay in isqaqabsi siyaasadeed uu ka jiro, isla markaana maamulada sida Puntland iyo Jubbaland ay ku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayna diidan yihiin, uusan ka degi karin madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ogtihiin in Axmed Madoobe oo ah gobol toore uu maanta dhex fadhiyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, isla markaana uu la kulmayo madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Gudaha Soomaaliya ayay xabad ka socotaa, qabiiladii ayaa hub isu haysto, sidoo kale ciidamadii ayaana tayeysnayn. Haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iska gelayaa safaro, islamarkaana waraaqo lasoo daawacay ayaa laga dhigayaa in madaxweynaha abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Warar qarsoon aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku qayliyey qolada Villa Soomaaliya page-ka u hayso, islamarkaana wax kusoo qoro habka ay qoraalka u dhigeen iyo boostiga ay soo qaateen, kadib markii madaxweynaha Soomaalidu ay baraha bulshada ugu falcelisay, weliba qaab negative ah ay u muujisay. Sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa la qorsheynayaa in ay noqoto xarunta mucaaradka. Halkaasi waxaa isugu tegi doona hogaamiyaal waaweyn oo Soomaaliya madax ka soo noqday, sida madaxweynihii hadda ka horreeyay Xasan Sheekh Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka. Sidoo kale warar hoose oo hadda karkaraya waxa ay sheegayaan in magaalada Garoowe loogu dhawaaqi doono Badbaado Qaran 2, islamarkaana ay hurmuud u noqon doonaan Xasan, islamarkaana ay hurmuud u noqon doonaan Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Deni. Dhanka kale daawadayaal, iyadoo wadamada deriska ah Etoobiya iyo Kenya ay sidani noo gumaysanayaan, islamarkaana ay sharafkeena meel ugu dhacayaan, haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iska sii wataa safaradiisa bilaa micnada ah oo aan Soomaalida waxba usoo kordhinayn. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin meel laga keenay iyo cid samaysay aan la garanaynin, islamarkaana lagu sheegay in uu yahay hogaamiyaha ugu nabdoon amaba hogaamiyaha ugu fiican Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtihiin dalka uu madaxweynaha ka yahay in isqaqabsi siyaasadeed uu ka jiro, islamarkaana maamulada sida Puntland iyo Jubbaland ay ku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayna diidan yihiin, uusan ka degi karin madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ogtihiin in Axmed Madoobe oo ah gobol toore uu maanta dhex fadhiyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, islamarkaana uu la kulmayo madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Gudaha Soomaaliya ayay xabad ka socotaa, qabiiladii ayaa hub isu haysto, sidoo kale ciidamadii ayaana tayeysnayn. Haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iska gelayaa safaro, islamarkaana waraaqo lasoo daawacay ayaa laga dhigayaa in madaxweynaha abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Warar qarsoon aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku qayliyey qolada Villa Soomaaliya page-ka u hayso, islamarkaana wax kusoo qoro habka ay qoraalka u dhigeen iyo boostiga ay soo qaateen, kadib markii madaxweynaha Soomaalidu ay baraha bulshada ugu falcelisay, weliba qaab negative ah ay u muujisay. Sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa la qorsheynayaa in ay noqoto xarunta mucaaradka. Halkaasi waxaa isugu tegi doona hogaamiyaal waaweyn oo Soomaaliya madax ka soo noqday, sida madaxweynihii hadda ka horreeyay Xasan Sheekh Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka. Sidoo kale warar hoose oo hadda karkaraya waxa ay sheegayaan in magaalada Garoowe loogu dhawaaqi doono Badbaado Qaran 2, islamarkaana ay hurmuud u noqon doonaan Xasan, islamarkaana ay hurmuud u noqon doonaan Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Deni. Cabdicbaar ma hadldana ma hadle.
Haddaysan ku gaarin oo kugu
Koobi dhaha dheereenana.